أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaa quruxda badan le ee ku xiran channelkeyga Munees Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaana rajeynaa. Fadla haddaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Ha ilaawin inaad gambaleelka furato si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaca amaba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahay, muuqaalka like badan noo saar. Like-ta waxay naga caawineysaa in videogii asxaab fara badan uu gaaro, walaalo qurux badanna channelkii ay ugu soo biiraan. Aad iyo aada umahadsantihiina idin leeyahay. Walaalaha nagu soo biiray ee cusub, soo dhawaada, gacmo furni qalbi saafi kusoo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jiray ee waqtigooda quruxda badan isiiyana, waxaa idin leeyahay idinkana jisiina Jannatul Firdows Allah ka dhigo, dambigiina iyo kii waalidkiina Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleentoo cusub. Qisadeenii inta aanu u gudagelin, marka hore a ku salina nabigeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaa maanta idin wada waxay ka dhacday wadanka Masar, magaalada Qaahira ayay ka dhacday. Sidoo kalena qisadan horta waxa ay bilaabatay 1998-dii. Waxaa dhacday marka maalinkaas in booliskii lasoo waco, ay soo wacaan dadkii xaafada degnaa, ay dhahaan guriga ninkan waxbaa kasoo uraayo. Booliskii markii ay imaadeen ee gurigii gudaha usoo galeenna, waxay arkeen nin markaas meed ah, weliba mowtan 12 maalmood, sidoo kaleentana lagu dhuftay 30 mindiyadood. Qisadaas ayaa rabaa maanta in aa ila daawataan. Waxaan idinka rajeynaya muuqaalka inaa like fara badan aa ii saartaan. Like free waay, subscribe free waay, share free waay, daawashada free waay, intaasoo dhanna free noogu sameey. Waxaa ceeb ah adoo waqtigaaga internetkaaga siiyey inaa like-taas aa naga baqiisho. Iska saaraa ku leenahay, ma fahanteen? Qisadeenii ayaan u gudagelina. Qisadan waxaa noo wadi doontaa oo qeyb libaaxle kasoo qaadan doontaa bilowgeedii ilaa iyo dhammaadkeedii gabar lagu magacaabo Xabiiba Maxamed Saciid. Waxay u dhalatay wadanka Masar ayay u dhalatay. Sidoo kaleetana waxa ay dhalatay sanadka markuu ahaa 1976-dii, waxayna ku dhalatay Xabiiba magaalada Qaahira ayay ku dhalatay. Xabiiba waxay ahayd gabar yaraanteedii nolosheedii markii ay soo bilaabatay, ay soo caqliyeysataybo, jecleed in ay noqoto gabar markaas mumathilad ah oo caan ah, adduunka dalkiisa iyo dibadiisaba laga wada yaqaana. Sidoo kaleetana Xabiibo waxay bilowdaba yaraanteedii in ay kasoo muuqato telefishinada wadankaasi Masar, sidoo kaleeto musalsalaadka, sidoo kaleeto filimada iyo riwaayadooyinka. Sidoo kaleeto Xabiibo waxay ahayd markii ay soo bandhigayso bandhigyadeeda, waxay ahaayeen dadka kuwa sii goosanaya tikityada ay ku galayaan 2 bil ka hor intuusanba bilaabanin bandhigaas. Sanadka markuu ahaa 1995-tii, waqtigaas gabadhan Xabiibo ah da-deeda waxay jirtay 19 sano. Waqtiyadaas Xabiibo doorarka ayada markaas ay matali jirta ma ahayn doorar aad iyo aad u waaweyn, wuxuu iskaa adiga doorar markaas meel dhexaad ah, maadaama ay tahay ayada shaqooyinka ugu horeeyay ee markaas bilaabeysay. Xabiibo ayada ma ahayn qof markaas wax dhibaato ah ku qabto. Markii aad rabtid in aa caan noqotid, ma ahan habeen iyo maalin in aa ku noqonaysid, ee waxaan waxay u baahan tahay waqti iyo juhdi in aa geliso. Wayna ku qanacsaneyd in ay kasoo bilowdo meelahaasi hooso. Sidoo kaleenta Xabiibo waxa ay u sahleysaa waxay ahayd intaas in ay kusii barato qaabka wax loo jilaayo, qaabka wax loo soo jeedinayo, yacni ayadana waxay u noqonaysay dhiirigelin. Waxaa dhacday sanadka markuu ahaa 1998-dii in loo dhiibay door muhiima oo ay ku jilaysay riwaayad markaasi laga soo bandhigayay wadanka Kiya ee magaalada Istanbul. Doorka markaas ay ku jilaysayna Xabiibo wuxuu ahaa door run ahaantii aad iyo aad u muhiim ahaa, ayna ku riyoon jirtay mar un in ay matali doonto doorarka noocaas oo kale. Laakiinse gabadhan Xabiibo ah ma ogeen bandhigaas maalinkaas ay soo bandhigaysay uu noqon doono midkii ayada nolosheedii oo dhan dabarogi doono. Maalinkaas markii ay sameyneysay bandhigaas ay kusoo bandhigaysay riwaayadda, dadkii meeshaas wada joogay waxay horta isugu jireen dad shacab ah, dad caan oo markaas fanaaniin ah oo heesaya iyo sidoo kaleenta jilaayaal ah. Sidoo kaleentana waxaa kasoo qeybgalayay dad malyoneera ah si ay markaas u daawadaan riwaayadda meeshaasi ka socotay. Dadka meeshaasi joogay waxaa ku jiray nin lagu magacaabo Catalle Jacfar ee u dhashay wadanka Qatar. Sidoo kaleentana nin wuxuu ahaa taajir oo malyoneer ah.
Wadanba wadan iskaga kala dhex goosho. Si ay Xabiibo sameyneysay riwaayadii, ninkan Cabdalla Jacfar ah indhihiisii oo dhan waxa ay ku maqnaayeen gabadhan Xabiibo ah, qaabka ay wax u jileyso. Aragtida ugu horeysay ayuuba Xabiibo ka helay. Kadib waxaa dhacday meeshaas in ay kusoo dhammaatay masrixiyadii. Gabadhii Xabiibe aheydna waxay soo aaday qolkeedii ayada qaaskuu ahaa ee kusoo dhar bedelanaysay, si ay isaga bedasho dharkii ay maantoo dhan wax kusoo jilaysay ee usoo xirato dharkeedii caadiga ahaa. Balse gabadhii inta ay qolkeedii ku jirtay waxa ay ka war heshay in albaabka qolkeedii lasoo gargaraacayo. Kadib markii ay dhahdayna hore usoo dhaaf, wuxuuba noqday ninkii Cabdalla Jacfar ahaa. Markay aragtay waa ay la yaabtay. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan daawanayay bandhigii hadda aa sameynaysay, aad iyo aad ayaana uga baxsatay, si qurux badan ayaana u jishoo," dhahay. Waxay ku dhahday: "Aad iyo aada u mahadsan tahay." Markaasaa wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego in aan kaa helay aniga oo aanna jeclaystay in aan ku guursado." Run ahaantii adiga i daawanayaba waa la yaabi lahayd, qof hadda le ku arkay saacado gudahooda ama daqiiqado gudahooda intuu kugu jeclaado, weliba go-aan ku gaaro kabaran inuu ku guursado. Arrintaas waxay la noqotay gabadhii Xabiibe ahayd arrin run ahaantii maskaxdeeda qaada weysay, aad iyo aadna ola weyn. Markaasa waxay tiri: "Ani adiga isma baranin, sheeka mana dhexmarin, nolosheydii waxba kama taqaanid, waxa aan galo, waxa aan gudo, adigana sidoo kale sidee yacni sidaan fudud aa ku gaari kartaa go-aan oo aa ku leedahay waxaan rabaa in aan ku guursado?" Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Aniga miiyo yar nin laalaab iyo waqti in layska dhameeyo, aragtidaada hore ayaaba aniga i qanciso, waana kaa helay, waxaana jeclaan lahaa inaa familkaaga igu xirto oo aan ku guursado." Markaasaa waxay tiri: "Taas macquul ma noqonayso, waa kuu jeedayay," tiri, yacni qof oo muxtarama oo mas-uula oo degan hadii la dhahana qaab yacni qurux ahaana qof qurux badanaa tahay. Sidoo kaleetana ninkan wuxuu ahaa nin sports ah oo dhisan oo xoog badan oo dheer ayuu ahaa ninkan Cabdalla Jacfar ah. Markaasaa waxay ku tiri: "Waxaa u baahanay," tiri, "inaa waqti fara badan ah isiiso oo ani adiga aa isku fahano horto. Markaa isfahano oo dabeecadaheeni xitaa ilaa iyo bilooyin oo aan isbarno, isdhexgalno, kadib hanoo ahaatay," tiri, "arrinta guurka ah." Ninkan maadaama uu yahay nin wax rabo, jeceylna haayo, gabadhii waa uu ka ogolaaday, waqti ayuuna siiyey. Kadib gabadhii Xabiib aheyd waxay bilowday in ay siiso telefoonkii gurigeedii ku jiray nambarkiisii. Asagana ninkii Cabdalla Jacfar ah wuxuu sameeyey gurigii uu degnaa nambarkii uu ka isticmaalayay gabadhii in uu siiyo. Dhacday gabadhii Xabiibe ahayd iyo ninkii Cabdalla ahaa in ay ka wada xiriiraan telefoonadii. Ay jirtay in mararka qaar ay wada kulmi jireen oo ay ku kulmi jireen meelaha maqaaxiyada ah. Gabadhii Xabiibe ahayd marka waxaa dhacday in ninkii Cabdalla ahaa ay si tartiib tartiib ah ayadana ay uga heleyso. Ninkaana gabadhan markiisa horeba waa uu jeclaaday ahayd, haddana markii uu waqti uu lasii qaatay dabeecadeeda, sheekadeeda, sida markaas yacni ay u tahay gabar degan, aad iyo aad ayuuba usii jeclaaday. Arrintoodii waxay soo socotay muddo adiga 3 ilaa iyo 4 bilood. Kadibna waxaa go-aan lagu wada gaaray in laysguursado. Waxaa jirtaa hal dhibaato ah, dhibaatadaas oo ah labada qof ee rabtay in ay isguursato haddii ay kasoo kala jeedaan laba wadan, xoogaa waxaa adkaanaysaa in arooskoodii si degdega uu ku dhaco. Waxaa laga rabaa qof walbo in uu warqado kasoo qaado safaaradiisii. Warqadahaasna waxay qaadanayaan muddooyin bilooyin ah. Taasna waxay ahayd mid dadkan ku dhib ah in ay sugaan bilooyinkaas faraha badan. Kadibna waxay go-aan ku wada gaareen labadoodii in ay isku guursadaan qaab khudbasiro ah, aanan loo sheegeynin dad kaliya, ayaga ay ku sinaanaysa arrintaasi guurka ah. Markii ay sirtaas ku guursadaan kadibna ay si hoosaada u dhameeyaan warqadihii markaas labada dhinacba looga baahnaa. Markii wax walba ay soo dhammaadaanna ay kadib guurkoodii ay geeyaan maxkamadii, ay isku soo guursadaan oo guur markaas adiga la wada og yahay oo dadka oo dhan ay wada og yihiin in laga soo dhigo. Mida kale, guurka markii uu khudbasiraha yahay, yacni micnaheeda ma ahan in waalidiinta laga qarinayo. Wiilka waalidkiisa iyo gabadha waalidkeeda way wada ogyihiin arooska wiilkan iyo gabadhan ay isguursanayaan. Gabadhii Xabiibe ahayd ninkan waalidkiisii wuu baray, sidoo kaleenta ayadana waalidiinteedii way bartay. Sidii ayaana gabadhii loogu soo doonay, sidii ayayna isku guursadeen. Sidoo kaleenta ninkan Cabdalla ah waalidkiis gabadhan Xabiibe ah aad iyo aad ayay uga heleen oo wayba jeclaysteen. Xabiibe iyo ninkii Cabdalla ahaana waxay isla degeen guri markaas asaga Masar uu ka deganaa ee ku yaalay shaarac lagu magacaabo Haram.
Gurigaas ayayna ku wada noolaayeen, waxayna ku wada noolaayeen nolol aad iyo aada u qurux badan, jaceyl, isfahan dhan walba ka dhisan ayay ku wada noolaayeen labaanahani. Sidoo kaleentana ninkan Cadalaa, maadaama a idin dhahay wuxuu ahaa nin markaas milyoneer ah, sidoo kaleentana ganacsado ahaa, ma ahayn nin mar walba jooga wadankan Masar ah. Wuxuu ahaa nin u kala gooshi jiray wadamo fara badan, maadaama uu yahay nin ganacsadaa. Sidoo kaleentana gabadhan Xabiiba ayadana waxa ay ku mashquulsaneyd shaqadeedii oo ahayd markaa soo dhigto filimaanta iyo musalsalaadka. Taas marka waxay sababi jirtay labadan qof inaysan waqti fara badan aysan isku heli jirin. Markii asaga fasax uu kasoo helay shaqadiisa ayaa wuxuu imaan jiray wadankan Masar ah, ayadana markaas ayay guriga ugu tegi jirtay. Intii uu joogana meeshaas ayay ku wada noolaan jireen. Maadaama labada qofba ay saas u kala mashquulsan yihiin, nin walba adduunkiisa iyo hooshiisa uu burinayo, waxaa marka dhacday inay dib uga dhacaan diyaarintii ay diyaarinayeen warqadihii guurkoodii ay kasoo saaran lahaayeen safaariyaashoodii. Sidoo kale gabadhan Xabiibaha wax dhibaataa ayada kuma heenin warqadahaasi maqan, sababtoo ah ayada way ku kalsooneed nolosheedii iyo ninkeedii. Markii muddo 4 bilood ay labadan qof ahaayeen lamaane isqabo, waxaa soo gashay bishii barakeysneed ee Ramadaan ahaa. Ninkii Catalaha ayaa wuxuu ku dhahay gabadhii Xabiibe ahayd, maadaama bil Ramadaan ayna soo gashay, aniga waxaan rabaa bisha Ramadaan oo dhan in aan kusoo dhammaysto ehelkeyga dhankooda ee Qadar in aan aadaa rabaa, ciidda markii aan soo ciideysto kadibna aan kuu soo laabto. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay, adiga maadaama bishaas Ramadaan oo dhan shaqooyinkaaga ay badan yihiin oo aad sameynaysid musalsalaadka Ramadaanka qanina amalena laga soo deeyo wadamada Carabta ah, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa in adigana waqtigaagii uu cariiri noqdo oo waqti aan isku weyno, adigana shaqadaadii iyo waqtigaaga iska qaado, anigana waqtigeygii iyo Ramadaankeygii waxaan lasoo qaadanaa oon lasoo dhamaysanaa eladeyda. Waxay ku dhahdaa, haddii adiga taas aad jecleysatay waa bixi kartaa, ciidda kadib ayaana wada kulmeynaa. Sidoo kaleentana gabadhan Xabiibe ah ninkeedii markii uu baxo uu safarada aado ama wadankiisii uu ku noqdo, caadama u lahayn in gurigan ay sii joogto inta uu kasoo laabanayo. Ayada waxay joogi jirtay guriga hooyadeed iyo aabaheed, meeshaas ayay iskasii joogaysa. Markii uu soo laabto ayay meeshaan iskugu wada imaan jireen. Sida ayay kusoo kala tageen. Waxayna dhahday, ani adiga waxaan iskala socon doonaa telefoonka. Xabiibo way soo baxday, waxay soo aaday xaafadii familkeeda, kadibna gurigaas ayay kasii aadaysay shaqadeedii. Ninkii Cadalla ahaana wuxuu bilaabay inuu isku sii diyaariyo safarkiisii, inuu alaabtiisii sii xirxirto ilaa laga gaarayo maalinka uu duuli doono. Waxaa kasoo wareegatay maalin, 2 maalin, ilaa iyo 3 maalin. Taasna Xabiibo waxa ay ku mashquulsaneedaa waxay ahayd maadaama ay diyaarinayeen musalsalkii Ramadaanka, maalinkii oo dhan la sameynayo in wixii la jilo la duubo, waqtigeedii badankiisa meeshaas ayuu ku bixi jiray. Maantaba waxay isdhahday, maxaa ku dhacay ninkii Cadalla ahaa kusoo wici layahay? Marka ugu horeeya waxay ka bilowday gurigii ay deganaayeen ee Masar ku yaalay telefoonkiisii in ay wacdo. Dhowr mar ayay wacday, balse waa laga qaban waayay. Kadibna waxay isdhahday, waa uu baxyay, maba joogaba wadanka Masar. Markii ay aragtay inaana laga qabanaynin telefoonkan ku jiray gurigii ay wada deganaayeen, waxay bilowday in ay wacdo gurigii uu ka deganaa wadankaasi Qatar telefoonkii ku jiray. Asagana wax ka qabtay waa ay weysay. Kadibna waxay isdhahday, waxaa laga yaabaa arrimihiisii ganacsiga iyo howlihiisii inuu ku mashquulsan yahay. Sidii ayay iskaga dhaaftay inay mar kale kusii celceliso telefoonkii. Sidoo kaleetana waqtigaas gabadhan Xabiibe ah kama heynin ehelka ninkeeda number markaas ayaga ay isticmaalaan. Kadib marka waxay sameysay kombyuutarkii ka qabanayay ay ugu dhaafto cod, markii uu arko foonkeedii in uu kusoo celiyo, uu kadibna soo waco. Waxaa kasoo wareegatay muddo 12 maalmood inta uusan soo wicin ninkii Catalla ahaa gabadhii Xabiibe ahayd. Gabadha Xabiibe ah habeenkaas waxa ay joogtay istuudiogii markaas lagu duubayay musalsalkii. Sidoo kaleetana waxaa la gaaray ahayd xilligii la afurayay ee maqribkii, waxayna ku jirtay afurkeedii. Ayada oo afurkii cunayso waxaa u yimid rag ka tirsanaa CID da. Markiina waxay bilaabeen in ay weydiiyaan gabadhii Xabiibe ahayd qolka ay ku jirto, balse waxaa loo tilmaamay qolkii markaas ay ku afurayeen. Meeshii ayay ugu tageen, waxayna ku dhaheen, waa ku baahannahay in aana raacdo ayaan rabnaa. Xabiibe ayaa waxay ku tiray, wax dhibaato ah miyaa jiro? Markaasaa waxay dhaheen, maya, waxyaabo yaryar ayaa rabnaa in aan kusoo wareysano. Xabiibe ahayd arrintaas wax dhibaato ah uma arkin, sidii ayay ku raacday kooxdii CID da ahayd. Gabadhii Xabiibe ahayd markii saas ay nimankii usoo saareen baabuurkiiba, waxay sameeyeen inay madaxa ka geliyaan.
Mara madow. Isla markiina baabuurkii ayaa gabadhii lagu soo waday oo waxaa la keenay qol, ayadoo weliba indhihii ka xiran oo madaxii wixii ay usoo geliyeen ugu jiro. Qolkii markii la keenayna gabadhii waxaa loogu daray in labadii gacmood laga xiro oo lagu xiro bahladan, waa aragteen, kalbashada ah, af Soomaali wax lagu dhaha ma aqaano, ee qofka tuuga ama dembi markii uu geysto gacmaha looga xiro. Sida loo soo wadayna waxaa lagu soo fadhiisiyey kursi. Xabiibo waxay dareemaysaa cabsi fara badan, sababtoo ah marka ugu horeysay madaxa ayaa wax loo soo geliyay, baabuura lagu soo qaaday, wax ay samaysay ma ogo. Isla markii qol ayaa la keenay, haddana gacmaha ayaa waxaa looga xiray katiinad. Kadibna waxay bilaabeen in ay ka bixiyaan maradii madaxa ugu jirtay gabadhii. Markay saas indhaha usoo kala furtayna waxay aragtay qol ay ku wada jiraan rag fara badan oo aa u malaynaysid gabadhan in ay hanti kasoo dhacday ama dadkoodii ay kasoo leysay, qaabka yacni ay usoo dayayaan, xaasidnimada iyo qamarjinimada ay usoo fiirinayaan. Kadib gabadhii Xabiibe ahayd ayaa waxay dhahday, "Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxay tahay meeshaan lay keenay?" Markiiba waxaa la dhahay, "Hadal noo sheeg bal arrinta sida wax ay u dhaceen." Markaasaa waxay tiri, "Arrinta iyo waxa dhacay ee aa ka hadlaysaan maxay tahay?" Waxaa lagu dhahay, "Sababta aa ninkaaga u dishay maxay tahay?" Xabiibe marka ugu horeysay ee intaasi maqashay, hal mar wadnaha aa rig kala dhahay ooba kala go-ay. "Ninkayga yaa dilay?" Markaasaa waxaa lagu dhahay, "Annaga hanoo jilin, ninkaaga sababta aa u dishay maxay tahay?" Markaasaa waxay ku tiri, "Ninkayga wuxuu jiraa waay Qadar." Weliba beentiyaaba lase indha caddahay miyaa? Ma dilin ahayd, haddana waxaaba taagan tahay miyaa Qadar ayuu aaday? Ee waqti ayaa nagu socdaaye, runta waa inaa noo sheegtaa, sababtaa u dishay maxay tahay ninkaadii? Gabadhii way yaaban tahay, ayada oo haddalee afka kasoo qaaday afurkii in lasoo waday, wejiga laga soo xiray, gacmaha laga soo xiray, intaasoo ummada qalqiga la dhex keena, la dhahay ninkaagii ayaa dishay. Markaasaa waxay tiri, "Ninkayga aniga ma diline, ee siduu ku dhintay waay ninkaygii? Sidee wax u dhaceen? Bal ii sharxa, ii sheega, maxaa meeshan ka socdo?" Markii ay arkeen gabadhan in ay yacni u eg tahay gabar waxyaabahan oo dhan iska dhigeyso in ay ka tahay qabarmoog, ayaa waxaa meeshii soo galay nin dheer oo asagaba 2 mitir ah, xooga iyo murqaha sida uu u yaala aa ka cabsanaysid. Gabadhii Xabiibe ahayd inuu kor hal mar u qaaday uu dhulka kusii kala deeyey. Xabiibana sidoo kaleenta waxay ahayd gabar gaaban oo sidoo kaleentana jabyar ayay ahayd. Gabadhii markii saas dhulkay ugu kala go'day ee yaaban tahay ee shoogsan tahay, haddana waxaa loogu celiyey, "Sababtaa u dishay ninkaaga maxay tahay?" Markaasaa waxay tiri, "Aniga ninkayga ma dilin, i amina, sidee wax u wadiin?" Laakiinse gabadhii waxaa dhacday in meeshii lagu garaaco, lagu cadaabo. Waxay bilowday inay oyso oo ay qayliso, ay dhahdo, "Aniga ninkayga ma dilin, sidee wax u wadiin? Ninkayga qofka dilay soo qabtay, intaa aniga meeshaan igu dili laheedeen oo aa igu cadaabi laheedeen." Gabadhan wareysanayay ee sarkaalka ahaa waxaa asagana lagu magacaabayay Yaasir. Markaasaa wuxuu yiri, "Meeshaan inaa annaga aanoo fadhiso oo aana soo hortaagnaato kuuma keenin, ee waxaa rabnaa in aa cadeysato dembigii aa gashay." Xabiibo waxay dhahday, "Dembi aan aniga gelin sideen ku dhahaa aniga ayaa galay? Aniga ma gelin, ninkaygana aniga ma dilin." Markaasaa ninkii sarkaalka ee Yaasir ahaa wuxuu ku dhahay, "Meeshaan ayaa fadhinaysaa, kama kicaysid, cuntana ma cunaysid, mana seexan kartid." Gabadha Xabiibaha xitaa haddii indhaheedii ay isgalaan, waxay sameynayeen in ay biyo ku shushubaan. 4 maalmood ayay Xabiibo ku fadhisay kursigaas oo ay ku xirxirneyd. Afartaas maalmood wax cunto ah afka looma saarin, kaliya waxaa la sameynaya in biyo yar afka loogu dhibciyo. Kadibna waxaa loogu celcelinayay, "Qiro dembigaaga, sababtaa u dishay ninkaaga maxay tahay?" Balse gabadhan Xabiibo ah intaas oo ciqaab ah, intaasoo dhibaataa ayada oo mareyso, haddana waxay taagan tahay, "Ninkaygii aniga ma dilin." Intaas waxaa u dheereed ninkii aa idin sheegayay ee xooga weynaa gabadhii mar walbo in uu kor u qaado, uu dhulku kusii deynayo, uuna leeyahay sarkaalkii Yaasir ahaa, "Sheego dembigaaga, cadeyso." Ayadana waxay taagan tahay, "Ilaa iyo hadda aniga wax dambiya oo aan galay haba yaraatee ma jirto, ninkayga aniga ma dilin, intaa aniga saan ii cadaabi laheedeen, orda ninkayga dadki dilay raadiya." Sarkaalkii wuxuu bilaabay gabadhii inuu caayo iyada ilaa iyo ehelkeedii. Markaasaa waxay tiri, "Sidaa doontaan ii garaaca, i dila, i cadaaba, cuntaha isiinina, dhulka igu garaaca, laakiinse," waxay tiri, "macquul ma ahanay," tiri, "inaa aniga dusha saarto dembi aniga aanan gelin." Markii ay maalinkii shanaad ay sii mareyso.
Gabadhii Xabiibe ahayd waxaa laga furay gacanta kalbashadii uga xirneyd, kadibna waxaa loo keenay cunto. Cuntadii markii ay cuntay kadibna waxaa la bilaabay in la dhaho hadda dembiga waa inaa cadaysataa, balse waxay tiri aniga wax dembi ah oo aan galay haba yaraatee ma jirto, ilaa ay haddana waxaan ku taaganahay go-aankaygii, aniga ma dilin ninkaygii. Kadibna waxay bilaabeen in ay bilaabaan gabadhii garaacitaankeedii, cadaabteedii, in dhulkii lagu garaaco, hurdadii loo diido, ee kursigii ku xiran tahay, meel aysan u dhaqaaqaynin. Waxaa lagu gaaray ilaa iyo 8 maalmood ay ku jirtay gabadhan xaaladaas. Sarkaal Yaasir ayaa wuxuu dhahay gabadhan haddii sanad xitaa meeshaan ay kusii xirnaato lagama yaabo inay dembigeedii ay qirato. Waxaan sameynaa oo yiri wadadan mehe wado kaleenta in aanu isticmaalo, wadadan wax way ku fahmi weysay. Markaasaa Yaasir waxa uu dhahay raggan ma ujeedaa oo yiri ee qolku ku wada jiro, sidoo kaleenta ninkan xooga weyn ee maanta dhan dhulka kugu garaacayay. Markaasaa waxay tiri haa waa ujeedaa. Wuxuu yiri dhammaantooda way ku wada kufsanayaan oo feel ayay kaa marayaan. Sidoo kaleentana wuxuu u raaciyey gurigiina ayaan tegaynaa, waxaan soo wadaynaa hooyadaa iyo sidoo kaleenta walaashaa, weliba adiga oo arkaayo ayaa laguga hor kufsanaa. Gabadhi Xabiibe ahayd markii ninkii sarkaalka ah uu sidaas ku dhahay, waxay aragtay in ay tahay arrintan arrin ninkan uu u sameyn karo si dhab ah aysan ka ahayn arrin kaftan ah. Waxay dhahday qof iisoo dhowaan karo, aniga xaggeyga usoo dhowaan karo ma jirtay tiri. Sidoo kaleentana hooyaday iyo walaashay cid u dhowaan karto haba yaraatee ma jirto. Aniga haddii aan dulmano noqonayay tiri keligay dulmano aan noqdo, balse waxay tiri arrintaas oo aniga ay igu haysataan ma rabiyay tiri walaashay iyo hooyaday ayagana in ay ku noqdaan dad lagu dulmiyey, waana qiranayay tiri dilkii aan geystay. Markaasaa wuxuu ku yiri dhammaan waa saxiixaysaa wixii markaas adiga aa ku hadashay. Waayahay tiri diyaar ayaan u ahay, waa saxiixa, waana sheegi doonaa wax walba oo aan sameeyey. Markaasaa waxay tiri ilaah ayaan kugu dhaariyay dhahday hooyaday iyo walaashay cidna yaysan u dhowaanin, sharaftoodiina yaana la wasaqaynin. Gabadhii Xabiibe ahayd waxay bilowday in ay isla hadasho ayada oo niyadda ka dheheyso hadda dembi aadan geysanin maa rabtaa hadda in aa adiga cadeysatay inaa adiga dembiga aa samaysatay, kadibna waxaa kugu dhacayay tiri in lagugu xukumo xukun dil ah. Markaasa haddana waxay isku qancisay intaan ku dhiman lahay tiri anoo sharafteydii iyo cirdigeygii la wasaqeeyay waxaa iiga qurux badan aniga oo markaas ku dhinto qof dulmana ah. Kadib sarkaalkii Yaasir ahaa wuxuu dhahay waxaan rabaa wax walba sidaa aniga kugu sheegay in aa u sheegto. Markaasaa waxay tiri waayahay maxaan sheegaa bal ii sheeg. Markaasaa wuxuu ku dhahay waxaa dhahaysaa aniga oo kasoo laabtay shaqadeydii gurigeygii markii aan imid kadib anigii iyo ninkeygii waa isku dhacnay, isku dhacaynina wuxuu markaas kalifay buuq fara badan, wuxuu igu dhaartay in uu idili doono, balse waxaan sameeyey tiri intuusan igaga hormarin asaga dilka anigii in aan cararo, kadibna aan mindidii soo qaato oon sidaasna ugu dhuftay ninkeygii. Markii aan sidaas u dilayna meeshii waan iskaga soo cararay oo gurigii waa kasoo baxsaday. Intaas ayaa dhahaysaa. Intaas kaliya haddii ay tahay waayahay tiri waan ku dhahaa eena iga qor. Warqadii ayaa lagu diyaariyey qoraalkii, kadibna waxaa la dhahay saxiix in adiga warbixintan aada dhiibatay. Wuxuu yiri marka hal mid ayaa noo hartay, beri subaxii waan ku wadaynaa, waxaan ku geynaynaa maxkamadda, waxaana rabaa ninka garsooraha ah inaa hortiisa aad dhammaan dambiyadaadii oo dhan aad ka hor cadeyso, wax qaladana aadan ku darin. Haddii aad ku dartid waxaa ogaataa in aa iisoo laabanaysid sidaan hadda kuu cadaabaya in aan kuu cadaabi doono, waxaana ogaataa inaa aadi doono walaasha iyo sidoo kaleento hooyada lana soo kufsan doono. Gabadha Xabiibe ahayd ilaan wado kale oo u banaan haba yaraatee ma jirto, waayaha ayay dhahday, wax beena kuma daraayay tiri, intaan hadda meesha aan ku qoray ayaa maxkamadda ka sheegi doonaa. Kadib waxaa dhacday gabadhii Xabiibe ahayd in loo keenay adiga tiro ahaan dad ilaa iyo saddex ah. Waxay aragtay gabadhii oo timaheedii la hagaajinayo, wejigeedii meelihii dilkii iyo waxyaabihii lagu dhuftay la marinayo make upyo, si markaas aana loo ogaanin in gabadhan jug meesha loogu geystay oo ayada dembiga ay qiratay ayadoona korkeedii aan la taabanin, maadaama ay leedahay berito maxkamad. Sidoo kaleetana ayaga waxa ay ka dhigayaana waxay tahay isla markaas le gabadhaas ama maalin ka hor in laga soo qabtay meesheedii shaqada ah, kadibna lasoo wareystay, soo qiratay dembigeedii, kadibna sidaasi maxkamadda lagu keenay. Waagii markii uu baryay kadibna gabadhii Xabiibe ahayd baabuurkii ayaa lagu soo qaaday, waxaana la keenay maxkamadii. Sidoo kaleenta ninkan Yaasir ah asaga meel gees oo kursi ayuu iska fadhiyaa oo wuxuu iska dhigaa gabadhii inuu ka ahaa kaliya keene. Sidoo kaleentana gabadhii ninkii garsooraha ahaa wuxuu wareysanayaa su-aalooyin ugu qornaa meesha oo ku saabsan dilkii ayada ay geysatay. Sidoo kaleentana markaas Yaasir wuxuu sameynayaa isagana kitaab Qur-aan uu watay, kitaabka ayuu aqrisanaya. Sidoo kaleentana tusbax ayuu gacanta ku haystaa uu ku wardinayo. Ninkii garsooriha ayaa wuxuu ku dhahay, "Meeqa mindiidood ayaa ninkaagii ku dhufatay?" Markaasaa waxay dhahday, "Waxaa ku dhuftay shan mindiidood." Ninka garsooraha ah waa uu yaabay, sababtoo ah meeshan waxaa ku qoran 30 mindi in lagu dhuftay ninkaas Cabdalla ah. Sidoo kaleenta gabadhan markii ay warbixinteedii ay dhiibeyso, waxaa kasoo horjeedo sarkaalkii Yaasir ahaa inuu kusoo dayay indhaqabiidnimo ayaa wuxuu dhahay, "Sadaqa Allaahu alcadiim," nin Qur-aankii soo qatimay oo kaleento. Sadaqa Allaahu alcadiim taas uu leeyahay kama turjumaysa in uu Qur-aankii dhameeyay, ee waxay ka turjumaysaa in ay ku hadashay wax qalad ah. Markaasaa waxay tiri, "Aniga ma xasuustay," dhahday, "maadaama aan ahaa qof ayada dhan een cabsi iyo arrin kaleento ku dhex jirtay, dhowr mindiyadood ayaan ku dhudhuftay." Kadibna ninkii meeshii ayuu Qur-aankiisii kasii watay Yaasir ahaa. Markii uu arkay ninkii garsooraha ahaa ee gabadha wareysanayay hadalkii oo dhan inuu yahay hadal sax ah, sidoo kaleetana gabadhan Xabiiba ah xitaa maxkamadda ma joogin, abukaato dhinkeeda ka socda xitaa oo difaacayo. Kadibna waxaa la dhahay, maan wararkii meesha ku qornaa iyo cadeymihii iyo wixii oo dhan markii aan aragnayna, dembigii adiga ayuu kuga cadaaday oo waxaa tahay dambiilo dishay ninkeedii. Kadibna gabadhii Xabiibe ahayd waxaa la geeyey xabsi ay ku sugeyso xabsiga weyn. Sidoo kaleetana waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Gabadhii Xabiibe ahayd xabsigaas intii ay ku jirtay, dadka meesha kula xirnaa waxay leedahay, "Aniga dembi malihi, aniga wax ma dilin, aniga dilaami ihi." Balse waxaa dhacday gabadhii in loo soo wareejiyey xabsigii weynaa ee ku qaadan lahayd 10keedii sano. Xabsigaasna waxaa lagu magacaabayay Sijin Qanaatir. Hadaa ka fiiris xitaa Googolka waa helaysaa, wuxuu ku yaalaa wadankaas Masar. Gabadhii markii la xukumay ee xabsigii weynaa Qanaatir la geeyey, waxaa arrintii soo ogaaday ehelkeedii iyo sidoo kaleento wiilkii ehelkiisii. Kadibna horta waxa ay aamini waayeen gabadhan Xabiibe ayaa dilaysaa ninkii Cadalla ahaa, sababtoo ah gabadhan waxay ahayd gabar markii aad jir ahaanteedii aa fiirisid gabar jab yar, sidoo kaleentana gaaban. Ninkan wuxuu ahaa nin dhirir badan, sidoo kaleentana sportis ah oo murqo leh. Yacni 30 mindiidood sidee ugu dhufan kartaa? Maskaxdoodii waa diiday. Xabiibe intay xabsiga ku jirtay waxaa kusoo siyaaran jirtay hooyadeedii, sidoo kaleentana u keeni jirta waxyaabaha ay u baahan tahay. Xabsiga kuma helaysid nolol adiga aa rabtid in aa ku noolaato. Sidoo kaleenta gabadhii Xabiibeed waxay bilowday in ay leedahay, "Aniga dembigaas ma geysanin, aniga dilka ma geysanin." Balse yaa ka aaminaya? Sababtoo ah ayada ayaa afkeedii ku qiratay, qoraal ahaana u qortay oo loogu gudbiyey. Sidoo kaleentana saxiixeedii ayaa saaran. Sidoo kaleentana maxkamadda ayay ka hor cadeysatay oo xukunkaas waa ku dhacay, wax laga bedeli karo haba yaraatee ma jirto. Gabadhii waxaa dhacday marka caafimaad dare xitaa inay xabsigii ay kala kulantay, sababtoo ah qoftan waxyaabo fara badan ayaa u kulmay. Jir ahaan ayay tacbaan u noqotay, maskax ahaan ayay tacbaan u noqotay. Gabdhaha xabsiga kula xirnayna waxay ahaayeen dad soo wada dilay, ama nimankoodii ha ahaadaan ama daday isdagaalin ha ahaadaan, oo dilaa toos ah. Ayadana wax dila ay geysatay haba yaraatee ma jirto. Marka dhowr markaas gabdhood ay meesha ku wada xirnaayena waxay dhihi jirtay, "Aniga wax dembiya malihi." Balse waxay ku dhihi jireen qof walba oo dembi geysto ee wax soo dilo, markii xabsiga la keeno wuxuu dhahaa, "Aniga waxba ma dilin, taas annaga hanaga dhaadhicinin." Waxaa jirta adig gabar ama labo in ay ka aamini jireen inta ay markaas qolka ku wada xirnaayeen. Xabiibo run ahaantii waxaa ku habsataa waxay ahayd nasiib daro mideedii ugu xumeyd, sababtoo ah ninkeedii oo la dilay, wax dilay aysan aqoonin. Sidoo kaleenta xitaa xaq uma helin waajibkii ahaa in gabadhii xitaa asaay loo saaro, waalidkeedii ka ag dhawaato, xabsi dembi aysan lahayn qoorta laga geliyo, 10 sannadood lagu soo xukumo. Yacni waa dareemi kartiin xanuunada iyo dhibaatooyinka gabadhaas ay dareemi karto hadday ahaan lahayd maskixiyan. Xabiibo xaaladaas dhibaatada fara badan oo habeen walba uu la mid yahay 1000 sano in uu la eg yahay ayaa waxay kusoo qaadatay xabsigii muddo 5 sannadood ah. Shantaas sano ay Xabiibo ku xirneyd xabsiga, run ahaantii waxay ula mid ahayd nolosheeda inta ay nooleed midda ugu xanuunka badneed. Sidoo kaleeto waxaa dhici jirtay in joornaalada lagu soo qoraayo oo la leeyahay Xabiiba waxay dishay ninkeedii, ayada oo markaasi rabto inay qaadato hantidiisii iyo maalkiisii. Waxyaabo xun ayaa gabadhii lagu soo shaacbixiyey. Dad fara badan oo cambaareynayo oo caaynayo, aflagaadeynayo ayay arki jirtay. Maskiintii markaan arrinteedii waxay u dhiibatay Ilaahay, ayay talada saaratay inuu Ilaahay soo bixiyo qofkii ninkeedii dilay. Qof bini aadana aaminsan ayada haba yaraatee ma jirto in ninkeedii ayada aysan gacanteedii ku dilan, markii laga soo reebo ehelkeedii iyo sidoo kaleento ninkii ehelkiisa. Shantii sano markii ay saas ilkaha uga xirtay ayaa waxaa dhacday gabadhii Xabiibe ahayd maalin maalmaha ka mid ah gabar ay ku wada xirnaayeen qolkii ayada ay ku jirtay inay u imaaday, ay dhahday: "Waxaa la soo helay raggii adiga ninkaagii dilay." Run ahaantii waxay ku noqotay inay ku jirto riyo ama in yacni wax markaas malomalo oo kaleento ay leeyihiin waxa ay leedahay. Markaasaa waxay ku dhahday: "Maxaa sheegaysaa? Waxaa lasoo helay raggii ninkaagii dilay." Markaasaa waxay ku dhahday: "Been ayaa sheegaysaa." "Been ma sheegayay," tiri, "maanta ayaa jaraa-ida lagu soo qoray oo aan kasoo akhristay, anaana kuu keenayay," tiri, "jariidada, indhahaaga ku arag haddii aniga been aan kuu sheegayo iyo haddii ay run tahay." Markii joornaalkii loo keenay ay aqrisay, way u qaadan weysay, sababtoo ah waxay la noqotay lama filaan. 5 sannadood ayaa waxay ku xirneyd dulmi. Dadkan hadda dilay ninkeeda maxay ahaayeen? Sababtay u dileen maxay tahay? Sidoo kaleentana isla bishaas la ogaanayo dadkii dilay ayada ninkeedii waxay ahayd isla bishii Ramadaan ee ayada 5 sano ka hor lasoo xiray. 5 sano ka horna waxaa lasoo xiray bil Ramadaan ayada oo lagu jiro. Haddana gabadhan dadkii ninkeedii dilay waxaa la ogaaday 5 sano kadib, oo weliba ay tahay isla bishii Ramadaan lagu dhex jiro. Kadibna Xabiibo waxaa garab istaagay dhammaan shacabkii oo dhan, eheladeedii, waxaana la dhahay gabadhan waa in la soo deeyaa. Sidii ayaa gabadhii Xabiibe ahayd xabsigii looga soo deeyey. Maalinka lasoo deynaya Xabiibana waxay ahayd maalinkii ugu dambeysay ee Ramadaan ee la leeyahay berita waa ciid. Maalinkaas waxay la qaadatay farxadda waalidiinteedii. Farxad kaliyana ma ahayd oo waxay ahayd dhowr farxadood maalinka ciidda iyo sidoo kaleenta gabadhoodii laga xarimay muddo 5 sannadood, dembi aysan lahayn lagu xiray ee xabsi ugu jirtay. Waxaa usoo noqonaynaa dhanka kale, raggii dilay ninkeedii maxay ahaayeen? Maxayse u dileen? Sideese horta lagu ogaaday inay ayaga dileen? Habeenka ninkeeda la dili doono gabadhan waxaa jiray rag asaga markiisa horeba daba socday, mar walba xaaladiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, meesha uu galaya, meesha uu ka baxay, macluumaadkiisii oo dhanba isku dayaya inay ogaadaan. Oo waxay ogaadeen ninkan inuu horta wadanka Masar u dhalanin, sidoo kaleentana uu yahay nin milyoneer ah, sidoo kaleentana ganacsado ah, lacag fara badanna leh. Waxay go-aansadeen in xarakaadkiisii iyo tilaabo walba uu qaadayo taaka taaka ay ula socdaan. Caawaba ninkii ayay soo daba socdeen, gurigiisii ayuu kusoo laabtay, wuxuuna isku diyaarinayay inuu baxo. Gurigiisii markii uu galay kadib uu albaabkiisii xirtay, xoogaa markii uu ku jirayna albaabka ayaa loo soo gargaraacay. Nasiib dara albaabkii markii uu saas u furayna horey ayay nimankii usii galeen. Kadibna waxay bilaabeen inay ninkii ay lagdaan, ay afka ka xiraan, ay qaqabtaan oo ay xirxiraan. Intaas markii ay sameeyeenna waxay bilaabeen in ay mindiyo ay ku dhudhuftaan. Mindiyadii ay ku dhudhufteen ayaa waxay noqotay mindiyo 30 xaba ah. Ninkiina meeshii ayuuba ku geeriyooday. Kadibna raggii waxay bilaabeen in ay qaataan guriga wixii yaalay oo ugu fududaa, sidoo kaleetana ugu qaalisnaa ee lacag fara badan markaas u gooyi karo, hadday ahaan lahaayeen saacadooyin, Dahabo, yacni wax markaas adiga qaali ah oo lacag fara badan u goynayo oo ayagana ay qaadi karaan. Kadibna waxay sameeyeen gurigii in ay soo wada nadiifiyaan wixii ayaga farahoodii iyo gacmahoodii haddii la dhaho waa la baari karaa, way kasoo bixi karaan. Albaabkii ayay usoo xireen, sidii ayayna kusoo carareen. Kadibna nimankii waxay isku dardaariyeen in aanan la gedi doonin waxyaabahan meesha ay kasoo xadeen ilaa maa ninkan kiiskiisii uu dhinac u dhici doono. Tii ayaana dhacday. Nin walba xaqii uu soo qaatay meel ayuu gashtay. Sidoo kaleentana nimanka falkaas geystay laba kamid a waxaa lagu magacaabayay Saabir, midka kalena waxaa la dhihi jiray Cabdilmaqsuud.
Kadib nimankii waxay ogaadeen markii adiga ay kasoo wareegatay muddo 2 isbuuc iyo ka badan, adiga 3 isbuuc ku dhowaad ah, in arintii dilka ninkan loo soo qabtay, xaaskiisii 10 sannadood loogu xukumay. Kadibna waxay isdheheen arrinta idinka waaba ka fakateen, hadda maanta tuhun ah ama lug idin soo galayso haba yaraatee ma jirto. Nin walba sidiisa caadiga ayuu u noolaa, wixiisiina si tartiib tartiib ah ayuu u gadan jiray. Balse Ilaahay hadduu maanta ku asturo, berita ma ku asturaayo. Waxaa dhacday maantaba mid ka mid ah raggii kasoo dhacay xoolihii ninkaas uu lahaa, sidoo kaleetana ka mid ahaa raggii soo dilay, uu soo qaatay waxaa ku jiray saacad uu lahaa ninkii marxuumka ahaa. Saacaddaasna sidoo kaleeta waxay ka sameysneyd diamond iyo sidoo kaleeta dahab. 5 sano kadib ninkii wuxuu usoo baahday inuu saacaddii soo gato, baahidii uu u qabayna oga baahi baxo. Saacadiisa usoo waday wuxuu keenay meel lagu gado dahabka iyo sidoo kaleento saacadooyin. Ninkii alaabta uu rabay uu ka iibsado ee meesha iska lahaa ayuu saacaddii u dhiibay. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa saacadan in aa iga gato." Ninkii meesha lahaa ayaa saacaddii fiiriyey. Saacadda wuxuu ogaaday inay tahay saacad run ahaantii qaali ah, lacagteedana uusan xitaa awoodi karin in uu bixiyo. Sidoo kaleentana saacadahaas waa saacado dalab lagu soo sameeyay. Markii la dalbanayo waxay ku imaadaan laga yaaba adi toban toban xaboo kaleento oo dad markaas mucayan ah oo tiradooda ay kooban tahay oo malyuneer ah laga gadaayo. Ma aha sida saacadooyinka kaleento in ay suuqa ugu jiraan. Marka saacadan waxay ka mid ahayd saacadaha noocaas oo kaleento. Kadib wuxuu weydiiyey ninkii oo wuxuu ku dhahay, "Saacadan meeqa ayaa ku rabtaa?" Wuxuu ku yiri, 500 oo giniin ayaan ku rabaa. Ninkii meesha lahaa wuu la yaabay lacagta uu ninkan ku raadinaya saacadda iyo lacagta ay joogto kaaf iyo kala dheeri waaye. Saacadda qiimaha ay joogto waxay la eg tahay 200,000 oo giniin ah, asagana wuxuu ku rabaa 500 oo giniin, yacni farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Kadib ninkii meesha lahaa wuxuu ogaaday in saacaddan ninkan ay kusoo martay si qaldan ama inuu soo xaday. Kadibna wuxuu isdhahay arrintan arrin berita adiga naftirkaaga dhibaato kugu keeni karto inay noqoto ayaa laga yaaba. Markaasaa wuxuu yiri, "Waxaan rabaa saacaddii in aan ogaado waxyaabahan ku jiro diamondka ah in ay yihiin diamond sax ah, dahabka ay ka sameysan tahayna in ay yihiin dahab sax ah. Marka waxaan rabaa," yiri, "in ay igu soo laabato." Ninkii sida ayuu ku baxay. Isla markiina ninkii dukaanka lahaa ee wax laga gada rabayna wuxuu bilaabay inuu u waco booliskii, uu u sheego in nin uu u keenay saacad qaali ah, lacagteedana ay tahay lacag aad iyo aad u badan, asagana uu ku rabo lacag yar oo waxba aanan ahayn. Isla markii meesha waxaa yimid booliskii. Kadibna waxaa la fiiriyey saacaddii. Saacadda waxaa ku qoran serial number ayaa ku qoran. Serial numberkeedii markii la fiiriyeyna waxaa la ogaaday saacadan in uu lahaa ninkii Cabdalla Jacfar ahaa ee qabay gabadhii Xabiibe ahayd. Isla markii waxaa lasoo qabtay ninkii saacadda meesha keenay, meesha uu ka keenay in uu sheego iyo dilkaas waxa uu ka ogaa. Ugu horeyn wuxuu bilaabay horta ninkii inuu inkiro oo dhaha, "Aniga wax dembiya kuma lihi." Markaasaa waxaa la dhahay, "Arrinta waa inaa sheegtaa, haddii kale waxaa la dhahay laflaf ayaa lagu kala jibinaa." Kadibna ninkii arintii sida ay tahay ayuu sheegay in ninkaas habeenkaas ay daba kaceen ayagoo dhowr qofna ay meeshii ay ku wada galeen gurigiisii. Kadibna nin walba uu mindi ku dhuftay, mindiyadaasna uu ku dhintay, ayna soo qaateen dhammaan wixii gurigaasi yaalay ee qaali ahaa ee ninkaas uu lahaa. Kadibna wuxuu dhaha, "Wixii sida aa u gadgadanayni, aniga alaabteydii saacadan ayaa iiga soo hartay, saacadan ayaana keentay maanta in ay soo kashifto dilkii annaga aan sameynay 5 sano ka hor." Isla markiina waxaa la bilaabay in lasoo qabto kooxdii kale ee asaga ku wehelinaysay kiiska dilka ah. Dhammaantoodiina waxaa la wada keenay maxkamadii, waxaana lagu wada xukumay 15 sano, maadaama dhowr mindiidood marxuumkii lagu dhuftay, mindidu u dhintayna aana la ogaa karin. Dhammaantoodii waxaa lagu wada xukumay 15 sano oo xabsi ah. Gabadhii Xabiibe ahayd waxay bilowday inay dacwo ay soo jeedsato shantaani sano in ay ku xirneyd si baadil ah, xaqaydiina ay ku hesho. Sidoo kaleetana waxay dacwo ka ahayd ninkii ayada markaas ku qasbay inay dembigan cadeysato ee lagu magacaabayay Sarkaal Yaasir. Sarkaalkii Yaasir ahaa waa lasoo qabtay, maxkamad ayaana lasoo istaajiyey. Sidoo kaleetana wuxuu ahaa sarkaalka kiiska ugu horeeyay ee markaas uu qabanayay. Intuu beele beele iyo khatar khatar iska dhigayay ayuu ninkii dhiiqo dhabteystay. Kadibna waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah, sidoo kaleetana muddo sanad ah wax shaqo ah uusan gacantiisa ku qaban karin. Sidoo kaleetana waxaa lagu xukumay in uu bixiyo ganaax lacageed. Ganaaxa lacagta markaas lagu ganaaxayna sarkaal Yaasir waxay la ekeed 2000 oo gineen. Sidoo kaleetana Xabiiba waxaa magdhow ahaan ee u siisay dowladii Masar ahayd, maadaama 5 sannadood ay u xirneyd dembi aysan galin. Waxaa mag ahaan loo siiyey malyan gineen oo markaas lacagta Masar ahayd. Inkastoo aysan u dhigmin shantaasi sannadood dhibaatooyinka gabadhan ay soo martay, sidoo kaleento fadeexooyinkii la fadeexeeyey, dembi aysan lahayn lagu qasbay in ay dusha saarato. Marka walaaleyga quruxda badan leh, qisadii gabadhii Xabiibe ahayd iyo ninkii Cabdalla Jacfar ahaa horta meeshaas ayay kusoo gabagabowday ahayd. Gabadhii waxaa laga wareystay telefishino waaweyn ay kasoo wada jeedinayso dhibaatooyinkii ayada ay kala kulantay ninkaas iyo sidoo kaleento xabsigii inta ay ku jirtay. Ilaah subxaana watacaala waxaa oga baryayaa qof walba oo muslin ah inuusan Ilaahay u kasin inuu muteysto xabsi, sababtoo ah xabsiga aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay in lagu noolaado. Haddana haddii aad dil aad geysatay, arinteeda ma sahlano. Marka walaaleyga quruxda badan leh, haddii muuqaalka inta aad soo gaarteen, waxaan idinka codsanaa inaa muuqaalka like fara badan ii saartaan. Like free waaye, lacag maahan. Subscribe free waaye, share free waaye, daawashada free waaye. Adigana intaasoo dhan free noogu sameeya ayaan ku leeyahay. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonane, waxaa idinkaga sii tagayaa wasalaamu calaykum.